Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisani yafqahu qowli. Maantay waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Soomaaliyey. Maantay waxaan rabaa oo ay 7 tahay Disembar 2020 inaan fikirkayga qof Soomaaliya ka dhiibto doorashada Soomaaliya oo la marayo xilligii kala guurka oo doorashada la geli jiray, iyo fikirka aniga qof ahaan aan ka qabo xaaladda iyo marxaladda waddanka Soomaaliya ku sugan yahay, iyo sida waddanka marxaladdan ku sugan yahay looga gudbin karo oo loo gaarsiin karo marxalad waddankuna horey ugu socon karo, shacabka Soomaaliyeedna ay maslaxad iyo dan ugu jirto ama khayr ugu jiro. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaan rabaa marka ciwaanka hadalkayga waxaan ka dhigahayaa maantay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horay ha loo socdo, yaan dib loo soo noqon. Macnaha hadalkayga ciwaankiisa iyo sumadiisu waxaa weeye 7 Disembar 2020 in dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban in horay loo socdo oo aan dib loo soo noqon. Waxaa ii muuqataa aniga markaan fikirkayga qof ahaaneed ka dhiibto waddankayga Soomaaliya xaaladdu ku sugan yahay maanta, waxaan arkaa waddanka inuu meel adag marayo, inuuna leeyahay lix cadow oo hortaagan qarannimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya horey u socoto. Xal ayaa marka loo baahan yahay lixdaas cadow la isaga celiyo. Meesha aan hadda maraynana iyo inta hadda noo qabsoontay oo dowladnimana inaan horay uga sii soconno mahane inaanan burbur dib u gelin. Lixda cadow waxaa ugu horeeya nimanka la yidhahdo reer galbeedka. Reer galbeedka nimanka la yidhaahdo oo caddaanka indhaha buluugaa leh iyo timaha bolondada oo Anglo Saxonka loo yaqaano, cadowgeenna koowaad wey. Cadowga labaad waa jabhadihii ayagoo ay abuureen oo SSDF, SNM, USC, SPM, oo hadda kuwa qaylqaylinahaya oo dhahaya madaxweyne labaad baan dooranaynaa iyo guddi labaad baan dooranaynaa oo 14-ka musharaxa isku sheegaya iyo waxa ayaga u sacabiyaaba waa haraagii afartaa jabhadood wey oo ay reer galbeedku sameeyeen nimankan Anglo Saxonka. Cadowga saddexaad waa niman la yidhahda, waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab, waxaana iska leh international community nimanka la yidhaahdo, amase ajaanibta adduunyada oo dhan ayaa noo samaysatay. Cid kastoo colnala ah ayaa ku shaqaysata. Waa niman calooshooda iyo hungurigooda u nool oo u shaqaysta wey. Mar baan si fiican idinkugu faahfaahiyey, maaqaan sanad ka hor inay ahayd baan u malayn oon idin kala dhigdhigay. Qolada afraad waa niman la yidhaahdo Kenya, dowladda Kenya laga soo bilaabo 91-dii Daniel Arap Moi, Kibaki, wiilka hadda haysta oo Uhuru Kenyatta la dhaho. Qolada shanaad waa Tigreegii ee Etoobiya laga qabsaday oo Abiy Axmed ka qabsaday, haddana Maqale ku dagaalamayo, buurahooda iyo baadiyaha hawdka u cararay. Qolada shanaad wey. Qolada lixaad waa nimankan Imaaraadka oo hadda noo soo fadhiya dekedda Berbera iyo midda Boosaaso haysta, jasiiraddii nagu dheganayd Oo Soomaali awal deganaan jireen qayb ka mid ah. Soqodrana waa nimanka hadda noo fadhiya oo base military ka samaysanaya. Lixdaas cadow baan leenahay. Waxa qarannimadanadii 90-koodii burburiyana waa nimankaa reer galbeedka ah oo Anglo-Saxonka oo hadda Xalna fadhiya, oo anu aqaano kufaarta Xalna fadhido anu aqaano wey. Intaan kalena ayagaa ku shaqaysanaya. Jabhadaha iyaga aas aasay ilaa iyo 77-kii, 78-kii, afarta jihaad ba iyagaa sameeyey. Etoobiya, Kenya ayagaa noo keenay. Al-Shabaab ayagaa sameeyey. Nimanka la yiraahdo Kenyaatiga waddanka ayagaa soo geliyey. Etoobiya ayagaa soo geliyey. Imaaraad ayagaa soo geliyey. Waxoo dhan ayagaa xukuma. Barnaamijka o dhan nimanka wataa nimankaa wey. Waxaan kalena shaqaalahoodii wey. Haddaba marka xalka dib baan ka sheegi doonaa, laakiin hadalka waxaan u kala saarahayaa arar iyo duluc iyo gabogabo. Arartu waxaa weeye, 91-dii markaan burburnay oo wax alla wixii cadow adduunka jiray suukaaya yeerteen, 2000 baa waxaa la sameeyey Jabuuti. Qoladan reer galbeedku waxay noo sameeyeen, waxay is yidhaahdeen adinkana dan baa idinkugu jirta Soomaalidana, bal xoogaa ayaguna si dantiina aad u heshaan oo meesha shidaalka u qodataan, bal wax un dowlad lagu magacaabo u aas-aasa. Waxbay sameeyeen oo 4.5 qaab qabiil ay u samaysteen oo ay kala jeedaan inaan qofna qof salaamin. Macnaha waxaa weeye qaacidooda ahayd divide and rule, dadka kala qoqob, kala qayqaybi si aad u xukunto oo midba mid kugu soo jaajuuso. 4.5 halkaasay ka keeneen, ay usoo dhiibeen odagaan hadda 14 ka mid ah oo Professor Gandi la dhaho, oo jaajuuska Faransiiska iyo jaajuuska Kenyaatiga ah oo 80 jirka ah. Soomaalida qaarkeedna inuu gaal yahay ku xantaan, anuu garan taas ma hube inuuba gaal yahay, baadari kiristaan inuu yahay bay Soomaalida qaarkeed baan ka maqlay, laakiin warkaas waran huba ma ah. Laakiin qaar dad badan baa ii sheegay. Wuxuu u bartay qabiilada Soomaaliyana Faransiiska u dirsaday oo yidhi noo soo jaajuus Soomaaliya. Saasuu usoo bartay qabiilada. Wuxuu kuu leeyahy qabiilaan kala qaanaan, saas wey. Waa jaajuusnimo Faransiis u dirsadeen wey. Waxaa weeye marka nimanka noocaasa oo jabhadaha ah waxaa weeye marka 4.5-ka loo soo dhiibay Professor Gandi iyo Ismaaciil Cumar Geele oo Faransiisku usoo dhiibeen iyo oo reer galbeedka wakiil ka ah. Markii la sameeyey waxaa la doortay Cabdilqaasim. Xamar buu yimid. Markuu Xamar yimid waxay dhaheen qorshihii waa ku hungowno, ninkan waa nin wadaad ah oo nimankan la yidhaahda Ikhwaanu Muslimiin ah ama Islaax dheh, waa ninkaas wadaadka ah. Marka wadaadna uma baahnin annaga reer galbeeda iyo wadaad isma fahmayno, sababto barnaamijyada aan rabno iyo inaan shidaalka Soomaaliya aan qaadano oon xadno noo naga yeeli maayo. Cabdilqaasim Salaaboy niman yaqaanina wuu ahaayo, almost ilaa shan lix wasaaradood wasiir ka soo noqday Soomaaliya, doctor PhD oo lawyer ah. Waa qasaarnay dheheen. Marka maxaan sameynaa? Ha laga aamusaa liyi. Marka Cabdilqaasim Salaad Xasan waa loo aamusay afartiisii sano. Qabiilooyinkii jaajuusiinta u ahaana oo Habargidir ugu horeysana waxaa liyi ninkan waxba ha aqoonsanin, madaxtooyena u diida. Abgaalna wuxuu yidhi madaxweyne Habargidira dooni mayno. Daaroodna kaba sii daranba, waa sii fogaada, dirtiina kasii daranba. Saasuu ku dhammaystay. Asna waa iska aamusay, cidnana ma dilin, cidnana lama hadlin, cidnana ma xukumin, madaxtooyena ma tegin, gurigiiska fadhiya. Cabdulaahi bay noo keeneen iyo ninkii la oran jiray brofesor muxuu ahaa, waxaa la yidhahaa Brofesor Cali Maxamed Geedi bay noo keeneen. Markay keeneen waxaa ka hoos kacay niman la yidhaha muqaawamo oo Tuuro Buuro lagu hogaaminayey Afghanistan iyo Alqaacida ay hogaaminaysay iyo Usama bin Laden oo uu hogaaminayay Xasan Aweys iyo Shariif Sheekh Axmed. Waddankiibay mataqaanaa ay si fiican yeeleen, nabadgelyay keeneen. Niman ashahadaladir la yidhaahdo oo ay noo samaysteen nimankan reer galbeedka ah oo ayaga jawaasiis u ahaana waa kala cayriyeen, qoryihiina waa ka qaateen, ayagoo magac diineed iyo comod iyo koofiyad quran kor noogu taagay, kitaab quraan kor noogu taagay.
Taladii dadka waxba kama siinin. Iyagii afartoodii xabo iyo toorobooro qoladii kala soo hadlaysay oo midhaa lacagtii hogaaminta iska lahayd baa taladii isku koobay. Deedna caqligii waxay dhaafin waayeen Cabdullahi Yusuf Cali Geedo Baydhabo inay weeraraan. Arrintaasna qalad bay ahayd. Mar haddaad shacabkii uu ku raacsan yahay, waddankiina ilaa iyo Bandiiradley oo Gaalkacyo u muuqata ilaa Kismaayo aad qabsateen, ilaa Geedo, Balad Xaawo, wax xabad la yidhaahdo halkaas markii la marayay, haddii caqligu uu shaqayn lahaa ma jirin. Waxay ahayd hadal. Markaa wixii ka dambeeya wada hadal bay ahayd. Wada hadalka qaybta ugu muhiimsanna waxaa weeye nimanka reer galbeedka waxaa xukuma shacabka. Mee shacabku aaday aadaan. Haddii shacabkii Soomaaliya idin raacsan yahay, ama wadaad ahow ama aalkuliista ahow, nimankaan idinkama daba hadleen. Shacabku meeshuu aaday aadi lahaayeen. Laakiin waxay idinkugu soo gabeen adinkaa waxaad tidhahdeen Alaskan waxaan ku qabsanaynaa xabad. Halkaasay ku fashilmeen kuwaasna. Cabdullaahi dowladdiisii marka iyo reer galbeedkii iyo Etoobiya iswata iyo Tigreegii Xamar bay soo galeen. Intay dili kareenna waa dileen. Madaxtooyadiina Cabdullaahi waa furay, kursigii madaxweynena ku fariistay, calankii Soomaaliyana wuu suray, oo Cabdulqaasim inuu furo reer galbeedkii iyo qabiilinka Habargidir ugu horreeyaan iyo Abgal u diideen, Daaroodkuna hoos kala jiray iyo Dirtuba. Cabdullaahi marka, Cabdulqaasim marka wuxuu sameeyey oo arrintii Jabuuti waxaa naga soo raacday hal faa'iido oo ah in adduunkii loo sheegay Soomaaliya inay dowlad samaysatay, madaxweyne yara Cabdulqaasim Salaad Xasan la doortay, oo waddankii hadda waddadii nabadgelyada inuu hadda ku soo noqday oo civil warka ka istaagay. Waa qodobka koowaad. Cabdullaahina muxuu keenay? Madaxtooyena wuu fariistay, calankiina wuu muday. Asna qodobkaasuu keenay. Shariif Sheekh Axmed baa yimid. Cabdulaahi markuu diiday inuu dabadhilf u noqdo reer galbeedkii iyo nimankii la ohan jiray Etoobiya, Tigreegii, Meles Zenawi, waxay dhaheen Cabdulaahi waana diiday, waddadii wuxuu raacay Cabdulqaasim Salaad Xasan, marka asna meesha aan ka saarna. Cabdulaahina waa laga saaray. Waxaa la keenay wiilkii Shariif ahaa, Shariif Sheekh Axmed. Yarkaasaa wixii kaarar la marsan karay la marsaday. Waxaa weeye marka isaguna wuxuu qabtay Al-Shabaab buu ka saaray magaalada ilaa iyo Afgooyii, baadiyahaas iyo meelaha Tooroboro iyo u geeyey. In badan buu caasimaddii ka fogeeyey. Waa halka shay asagana u hayo. Kaasna saddex asagana bal halkaas u qor. Cabdulqaasim waxaan u qornay inuu dowladnimadii bilaabatay, laakiin madaxtooyada una furin. Cabdullahina madaxtooyina furay, calankiina ka taagay baan u qornay. Shariifna waxaan u qornaa Sheekh Axmed inuu Al-Shabaab magaalada gudaheeda ka saaray oo baadiyaha geeyey. Xasan Sheikh baa yimid. Waxaa la aqoonsaday kumeelgaarkii baa laga baxay. Cabdulaahi Cabdulqaasim Salaad Xasan kumeelgaar buu ahaa, Cabdullahi kumeelgaar buu ahaa, Sheekh Shariif kumeelgaar buu ahaa. Dowladdii Xasan Sheekh kumeelgaarkaa laga baxay. Waxaa aqoonsaday Barack Obama Maraykan iyo Ingiriiskan baa aqoonsaday. Dowlad Soomaaliya oo buuxday noqotay. Arrimihii dabaddana xoogaabuu yuu asna ka qabtay. Asagana afar dha marka asna inta inahaasuu qabtay. Dacwaddii baddana wuu geeyey oo wuu furay oo maxkamadda Heeg buu geeyey. Waa saddex qodob buu ninkaasna qabtay. Waxaa la soo gaaray halkaa markay marayso madaxweyne hadda jooga oo ninkii shanaad ah ilaa shirka Carta 2000, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo wuxuu keenay ciidankii inuu dhiso, oo ciidanka markuu asagu yimid niman la yiraahdo Alpha Group oo Maraykanka tababaro oo hadda aan xala maqliya 1000 nin weeye oo commandos baa la yiraahdayo, waxay joogaan Baledogle unbaa ciidan ka jiray. Ciidanka intiis kale waa kii uu ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud janan ilaa dable ninkan $100 aan qaadanin guriga hooyada ha aado. Waxyaalaha asaga mataqaanaa ee heerkaas gaarsiiyena Gabre iyo Tigreegii ayaa u sheegay inaan ciidan military Soomaaliya loo baahnayn, ilan annaga Tigreega ciidan idii ahayd. Wuuna asna waa aqbalay. Waddanka taladiisana Tigree iyo Meles Zenawi iyo Gabre ayaa maamulayay intii Xasan Sheikh ay joogeen iyo Sheekh Shariif. Cabdulaahina waa ka diiday, Cabdulqaasimna kuma dayinba, maba inuusa yeelin way ogyihin, way yaqaaneen ninkaas. Cabdulaahina waa ka diiday. Labadan wiil ayaa marka kaarkii la marsaday Tigraaga. Saasaa marka dowladdii Shariifna military loo dhisi waayey, midii Xasan Sheekhna loo dhisi waayo? Tigrey baa diidanaa. Waraaqahana waxaa feermayn jirayba Gabre iyo wixii lamid Tigrey Milisanawi. Waddankaba waddan saas loo maamulo ahaa iyo Uhuru intii usoo hartana. Militarigu fayl ma lahayn, mushaar la yaqaana ma lahayn, mushaar joogtaana ma lahayn. Kow, wuxuu dhisay militarigii, maxaabiist Soomaalida wuu soo daayey, hawadii wuu soo celiyey. Muxuu kaloo qabtay? Saddexdaas u qor asagana Farmaajo. Muxuu kaloo sameeyey? Musuq maasiqiina wuu la diriray. Afar. Muxuu kaloo sameeyey? Maamul goboleedii Tigreega u ahaan jiray jawaasiistana labaa hadda hartay: Deni oo jaajuus ah oo Tigreega jaajuus u ah, Kenyana jaajuus u ah, Imaaraadkana jaajuus u ah, iyo Axmedoobe oo aad maqlaysaan maalin dhaweed Cornel Tigre inuu lahaa annagaa samayn Axmedoobe iyo Jubbaland, asagoo buuraha jooga Maqale ku dhuumanaya soo hadlayay. Waa Axmedoobena waa jaajuus Tigre wey, waana jaajuus Kenyaati, waana jaajuus nimanka Imaaraadka. Labadaas jawaasiis baa ka hartay. Intii kale Farmaajo wuxuu keenay inay shacabka Soomaaliyeed, diinta Islaamka iyo dalka Soomaaliya inay u shaqeeyaan. Waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor, waa ninka hadda jooga oo Guudlaawe iyo ninkii ka horreeyey Waare iyo Cumar Finish. Qoorqoor waa raggaas. Raggaasu ninkan inkastoo la aqoon inuu isbedeli doono, inuu ku socon doono khadku hadda ku socdo oo loo dhiibay Hirshabeelle, ragga kale waa rag la yaqaano. Marka shan miya mise afar waxyaalood intii tabartiisa wax badan buu qabtay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Intaa noo qabsoontay, wixii noo qabsoomay Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo intii noo qabsoontay Cabdullahi Yuusuf iyo intii noo qabsoontay Sheekh Shariif iyo intii noo qabsoontay Xasan Sheekh Maxamuud, inta noo qabsoontay oo horumar ah intii Farmaajo joogay, shantaas horumar oo shanta madaxweyne oo Cabdulqaasim laga soo bilaabo ilaa iyo Farmaajo aan gaarnay ayay rabaan lixdan cadow oo nimanka xaanla fadhiyo reer galbeedka, afartii jabhadood oo aan soo sheegay wax badan aan karbaashay, Al-Shabaab, Kenya, Tigreega hadda maqlo lagu cayrsanayo, nimanka Imaaraadka la yiraahdo oo dekadahanagii DP World oo Berberana qaatay, Boosaasana haysta, Soqodran noo soo fadhiya jasiiraddii. Raggaas lixda ah ayaa waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed inaan dhulkeenna ka difaacano, diinteenna ka difaacano, dadkeenna ka difaacano. Ilaa 91 na laynayeen, ilaa 91 waxay na gaalaysiin karaan na gaalaysiinayeen, ilaa 91 waxay naga xadi karaan naga xadeen. Haddana waxay nagu haystaan inta soo hartay iyo intanada hartayba inay waxay dilaan iyo waxay guumaystaan ka dhigtaan, inta dhulkana qaataan, bad iyo bir iyo hawaba. Haddaba lixdaas shantaas arrimood oo horumar ah oo aan gaarnay 2000 ilaa haddeertaan 20-kaa sano ayay rabaan nimankan 14-ka oo dhahaya waxaan nahay musharaxiin madaxweyne, waxaanan doonaynaa inaan madaxweyne labaad ka garab samayno Farmaajo. Guddiga hadda la sameeyey doorashada guddi aan ahayna waa samaynaynaa. Waxay kala jeedaan shantaas horumar oo la gaaray inay marka ay ku bedelaan in dib loo noqdo oon horey loo socon oo marka ay naga hadleeyaan bay rabaan. Horumarkii aan gaarnay 20-kaa sano iyo shantaa madaxweyne ayay waxay rabaan inay halleeyaan. Laba madaxweyne oo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka mid yihiin waxa uu hallaynaya hadeertaan oo Professor Gandi ugu da'wan yahay. Ayaga marka taariikhdoodii ayagoo hadda wax hallaynaya taariikhdii iyo wixii wanaagsan ay qabteen, cadaaladda waxay sheegaysaa inaan u sheegno. Macnaa waxa way ku saxnaayeen, laakiin hadda way khaldan yihiin. Waxoodii ay sameeyeenoo wanaagga ahaana way iska halaynayaan. Intii annaga Soomaaliya aanu hayno wanaagga ahaana way iska tirtirayaan, way iska daadinayaan, way qalbigana way ayaga ka masaxaya.
Haddaba nimankaas iyaga ah oo doonaya inay dib noo celiyaan oo 20kan sano wixii horumar aan gaarnay iyo Carta intii ka horreysay oo qabiil qabiil isku leeyihin in dib noogu celiyaan, waxaan arkaa aniga in gacan adag oo bir ah loola tago oo la iska celiyo. Haddaba waa kala qaadaya saddex. Waxaan qabaa in siyaasad laysaga celiyo UN-ka iyo Maraykanka in laysaga celiyo oo New York fadhigeeda xaruntu in halkaas lagula diro, laysaga celiyo qaab siyaasadeed. Waa saddex. Waa nimanka xal noo fadhiya kufaarta ah oo indhaha buluuga tima bolondaha leh ay hogaaminayaan, ama ha madoobaadeen ama Carab ha ahaadeen ama Afrikaan ha ahaadeen ama Anglo Saxon indha buluuga iyo tima bolondaala ha ahaadeen, kufaarta xan la fadhida iyo kuwa muslimka ayaga jawaasiistooda, ama Carab ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, madow oo Afrikaana, dhammaantood in UN-ka lagu dacaweeyo, waddankana lakaga saaro, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, safaaradaha iyo dhowr qof oo shaqaale ah xalnaha lagu reebo, laakiin wixii ciidan ah ama military ahaado ama boolis ahaado waddankanaga nooga baxaan. UN-ka iyo halkaas lagala xaaltamaya. Niman kale Imaaraadka dekeda Berberana waa laga qaadaya, Tamboosaan waa laga qaadaya, Soqotrana waa loogu tagahayaa, bartooda loogu tagahayaa. Ayagana UN-ka lagu dacaweynaya, waddanka waa laga saaraya. Maxaa soo haray? Labadaas hadal baa lagula hadlayaa, soo maaha? Tigree hadalna ma jiro, xabadna ma jirto. Ayagu waaba ayagiiba hadda ku dhuumanaya buuraha Maqala oo xaggee baan ka baxaa ku haya. Iyaga Milis Sanaawiya waxaa ku filan, waxaan leeyahay ninka leeyahay Abiy Axmed iyo waxaa ku filan iyo Etoobiya ciidamada militariga ku filan. Kuwaas waa u dhamaatay, waa khadka waa ka baxeen. Noogama baahna mataqaana hadalna noogama baahna, xabadna noogama baahna, Ilaahay baa nooga filnaaday. Maxaa kuu saaray? Saddexa qolo waa Kenya, Al-Shabaab iyo afartii jabhadood haraagii ka soo haray oo 14kan matalaan hadda dhahaya madaxweyneyaal baan rabnaa, oo ugu da'wen yahay odagan Professor Gandi oo jaajuuska. Kenya xabad baa lagu bilaabaya, xabad. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida qaarkood inay dhahaan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed muxuu leeyahay Kenya xabad ha lagu bilaabo? Xaaladda Soomaaliya ay taagan tahay maanta 7da bisha December 2020 waa xaaladdii ay taagnayd 2 bilood ka hor Nagorno Karabakh, Azerbaijan. Koox Armeniana, Armenian, jabhad Armeniana ayaa waxay qabsatay 91dii 20% dhulkii Azerbaijan, ayadoo Ruushku uu gadaal ka soo riixayo oo hubka iyo taakulaynta iyo taatikada iyo shidaalka iyo dhaqaalaha iyo hogaaminta uu siinayo. 40 casho ayaa loogu xoreeyey Nagorno Karabakh jabhaddii Armeniyaankaed oo Azerbaijan ay dhulkeeda xoreysatay. Tigreegii 91dii Soomaaliya qabsaday, afartii jabhadood oo Mingista Xayle Maryam noo sameeyena la wareegay, bolisigii iyo siyaasaddii Mingista Xayle Maryamna sii waday, iyagiina Maqalla buuraha baadiyahay ku jiraanoo daron ay leeyihiin nimankii la yidhaha magacooda Imaaraadka ayaa duqaynaysa, ayagaa meelay ka baxaan la. Haddaba marka Soomaaliya waxay la mid tahay Nagorno Karabakh iyo Maqalle, magaaladii Tigreega 30 sano Soomaaliya iyo East Africa burburiyey ayay la macno tahay. Waa kaa Kenya marka sanka xabad laga gelinaya, hadal maaha. Markaan soo jeediyey in Kenya jaadkana laga joojiyo, ciidankeedana waddankana lakaga saaro, safiirkeedana la cayriyo, waxaan isleeyahay hadda sanad kama yara. Sanad ka hor baan idinku iri adinka Soomaaliya shacabkiina iyo dowladdiinaba uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan idinku iri waddanka jaadkana ha laga xiro Kenyaatiga, ciidankoodana ha lakaga saaro, safiirkoodana ha la cayriyo. Hadda safiirkii waa la cayriyey, jaadkiina waa la joojiyey, laakiin ciidankiibaa weli Kismaayo naga haysta. Ma garan waxa dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu Kismaayo Kenyaatigu in dekadii airboorka haystaan iyo Jubbooyinka, diyaaradna ay ku duqeeyaan maalin kasta, mataqaanaa labada Jubbo iyo Geda ku duqeeyaan oo shacabkii iyo loodii ariga ay laayaan, Ina Farmaajona iska daawado kuma garan, kuma fahmin saaxib, anugu kuma fahmin. Markaan kuu caddeeya qalbiga waxa ku jira, kuma afgaran, kuma fahmin, ma ku garan waxaad kala jeedo, ma aqaan, mana garan karo. Xataa haddaa inta life ku hor fadhiiso ii sharaxd, kaama dhegaysanayo. Waxaa sheegtay ma dhegaysanayo, sababto wax xigmad ah iyo wax caqli ah iyo wax diin ah iyo wax siyaasad ah iyo wax dhaqaala iyo wax military ah oo ku diidaya ciidamada Kenyaatiga inaad waddanka nooga saarto oo Kismaayo ka saarto oo dekadiiyo aeroboorka ku soo celisa gacanta Soomaalida, ayagana waddanka nooga baxaan, wax kaa hortaagan ma garan karo. Wax ka soo sheegtana ma kaa dhegaysanayo. Nimankaa waa in xabad sanka laga geliyaa, sanka Kenyaatiga. Xataa baxa maaha, waa in xabad lagu bilaabaa. Xabad waddanka nooga baxa iyo dekada ka baxa, airboort ka baxa maaha, xabad in lagu bilaabo wey. Ayagoo markaa ama ha baxeen ama ha dagaalamino, meydkooda meesha ha lagu dhammeeyo. Maxaa ii soo haray? Al-Shabaab. Kenyaatiga markii la dhammeeyo, Al-Shabaab ha lagu xojiyo. Al-Shabaab laba qayb wey: qayb madaxa, qayb ciyaal yaryara oo xoog ku haystaan oo kay xiraanna dilaan, kay rabaanna xiraan, kay rabaanna ay dilaan, oo dadka xoogaalka u ah sidoo kale Al-Shabaab qaabka ay u dhisan yihiin. Cunuga marka hore waxaa lagu soo xerogelinaya yarka ah jihaad iyo waxaasaa looga sheekeynaya. Saasa markuu yimaado addoon ayagu leeyihiin wey. Afar baa loo qaybinaya. Hadduu fakado ama laga fahmay inuu fakan rabo, waa la dilaya amase waa la xiraya. Dadka shacabka Soomaaliya aan aqoonin arrintaa ogaada. Si fiican baan Al-Shabaab idinkugu sharaxay muddahan hadda aan 8 bilood ka yarayn oo idiin faahfaahiyey. Al-Shabaabka maqlaysaanna waa dad caloosha u shaqaystayaal, addoon weeye. Waxaa iska leh dadka ajaanibta, dowladaha adduunka oo dhan baa iska leh. Warkaas qof iga dambeeya weydiin maysaan, qof iga dambeeya ma weydiinaysaan. Waa la dhammaynaya, nag baa laga dhigahaya kuwooda madaxyada waaweyn leh. Carruurta yararka ay qaldeenna xabsaa la geenaya, dhaqan celin baa lagu samaynaya. Maxaa kuu saaray jabhadaha? Jabhadaha ayagana xabad baa sanka laga gelinaya sida Kenyaatiga. Hadal ma jiro, bartii lagu arkaa lagu dilahaya, bartii lagu arko ayaa lagu dilaya, bartii lagu arko xataa lama soo xirayo, bartii lagu arkaa lagu dilaya. Waxaa weeye marka arartii oo aan ka bilaabay wixii noo qabsoomay 2000 ilaa 2020 oo lixda cadow aan kugu sharaxay iyo see u kala baxaan, iyo saddexna in hadal lagu xalinayo, saddexna xabad lagu xalinayo, oo saddexda lagu xalinayo hadalka waxaa weeye qolada kufaarta xalin noo fadhida iyo nimankii la yiraahdo Imaaraadka. Labadaas hadal baa lagu xalinayaa. Tigreegiina wuu ka baxay meesha, hadal iyo xabad noogama baana. Saddexdaas xagga u tuur. Saddexda xabadda lagu xalinaya waa Kenyaatiga, waa Al-Shabaab, waa jabhadaha ay hadda wakiil ka yihiin 14-ka is urursanaya oo dhahaya madaxweyneyaal baan yaan u tartamaynaa, madaxweynaan ka daba samaynaynaa, mataqaan Farmaajo, guddi cusub oo doorashadaan samaynaynaa. Nimankaa jabhadihii afartaa bay wakiil ka yihiin. Waxaana ugu da'weyn odagan jaajuuska brofesorka oo la yidhaha Gandi. Maxaa ii soo haray marka? Nuxurkii hadalka iyo dulucda. Dulucdu waxaa weeye, Soomaaliyey oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeedu, adduunyadan 2020 waa la is addoonsadaa. Haddii la is addoonsado, dadku labay u kala baxaan: qof addoonsiga diida oo iska celiya, af iyo adin iyo dhaqaale iyo saas dagaalamo iska celiya, qof aqbala oo saas lagu addoonsado. Haddaba aniga waxaa idiin soo jeedinayaa: kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo; labo, dowladdiisa dhammaanteed intay wax ka kooban tahay iyo shacabka Soomaaliyeedba, in laisdifaaco oo la dagaalamo oo laisdhibin oo ina la addoonsado aan la aqbalin.
Waa fikirka anuu iska leeyahay, waa sida anugu aan aaminsanahay wey, waa sida anugu aan xalka u arko, waa sinaan diiniyan iyo caqliyan iyo Soomaali ahaan iyo qof ahaanba sida aniga aan u arka xalka saan u arka waa saas. Xalka waxaan u arkaa inaan isdhiibine, inaan isdifaacno, dagaalanno sida nimankan Baku dhulkii 30 sano ka hor ay jabhadda ka qabsatay Armenia, Azerbaijan waddanka la dhaho caasimadiis Baku ay tahay. Nimankan Armenia jabhadda ka soo duushay Nagorno Karabakh say uga qabsadeen 91-dii, 30 sano ka xoreeyey, inaan anaguna waddankanaga xoreysano oo say u dagaalameen. 3000 baa ka dhimataan maqlaysa, ama 3000 ha naga dhimato ama 30 inaan waddanka difaacano oon dagaalano ayaan qabaa anugu. 30 sanaa Tigree xunna gumaysanayeen, ayagiibaa hadda nag laga dhigay. Inaan isdifaacno oo dhulkanaga Tigree iyo Kenyaati ka difaacano oon xabadsan ka gelino. Laakiin annagoo aabbayaashanno iyo awoyaashanno iyo abuulankanno iyo absaxankanno ay dagaalami jireen oo qofkii ugu yimaada xeebta yar oo Soomaaliya ay falaar iyo kula dagaalami jireen iyo mataqaanaa maxaa waran, inaan annagoo hadda waxaan nuclear ahayn ba waa heli karnaa, ama aan soo daymano ama aan saaxiibnimo hanala ku siiyo, waan dagaalami karnaa, qalab lagu dagaalamana waa haysanaa. Ma aqbali karno 20 20 addoon inaan noqono dad nala mid ah oo Tigre iyo Kenyaati iyo niman la yidhahda Imaaraad iyo nimankan Anglo Saxon indhaha buluuga iyo timaha baloondadaa leh iyo Carab iyaga jawaasiis ah iyo madow Afrikaan oo jaajuus ah inayna addoonsadaan inaan aqbalno magacii aabbayaashano iyo awowayaashano iyo absax abuulanka absaxankana bay ceeb ku tahay. Aniga aabbahay Cali Mire, Allah u naxariisto, Cali Sheekh Maxamed, aabbahay askar Talyaanigu ahaa, waxaa lagu qabsaday Suudaan iyo mataqaanaa iyo Etoobiya dhexdeeda. Wuxuu igu yidhi 1900 iyo waxay ahayd qiyaastii 42-dii meelahaas, qiyaastii 41-dii, 42-dii. Xabsigii markuu ku xirnaa Addis Ababa 4 bilood wuu soo jebiyey, lugtuu ka soo qaaday, wuxuu ku soo galay Xamar. Wuxuu igu yidhi 420 nin oo Soomaali ah ayaan ahayn oo askar Talyan u shaqaynaysay oo askar Talyaani ahay. Waan la hadlay, waa u qodbay yiri, saada idinkugu qodbaynayo ayaan u qodbay yiri. Waxaan yidhi buu yidhi waa fakanaynaa. Af Boorankuuna yaqaanay, 7 sano dagaalka socda wuxuu isku turjumi jiray luqad Talyaaniga iyo Booranka. Hadda kahor baan mar idinkaga sheekeeyey. 32 wiil baa yeeshay. Waxay dhaheen caqliga bini aadanka Cali Mirow ma keeni karo, annagu Addisaba ku xiran baan Xamar aadaynaa. Xamar laba islaamood buu qabay, Xamar aabbay kaga tegay, midna Abgaal tahay, midna Saca tahay. Waxay dhaheen waxaa sheegaysa nin wax dhici kara maaha. 420-kii nin waxaa yeeshay 32 wiil, asaa ku dar 33 soo maaha, ayuu la soo lugeeyey, waa soo cidgeliyey. Wuxuu igu yidhi Xamar saddex nin baan ku nimi, intii kale meelahaas midha deganaayeen ay kala aadeen. Waxaa weeye marka aniga aabbahayna gumaysi ma yeelin, xabsi gumaysina ma aqbalin. Xamar bay ku xireen, Ingiriisku marba ku xiri jireen. Aniguna gumaysi ma yeelo, Soomaaliduna gumaysi dad aqbala ma ahan. Waa sidaas aniga aabbahay oo kale, 99%. Waxaa weeye marka yaanan aqbalin. Waxaan hadda toos ula hadlahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa. Bal shacabku ha ii dambeeyo. Intaana madaxweynaha la hadlay iyo dowladdiisa, laba nin baan u jawaabahayaa. Nin la yidhaahdo Suldaan Beyle oo yidhi waxaan ahay suldaanka Daarood iyo afhayeenka Daarood, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Axmed Daahir Aweys. Wuxuu yidhi Suldaan Beyle, anugu waxaan ahay suldaanka Farmaajo, suldaanka Daarood u hadlo, afhayeenkana waan ahay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Farmaajo, warniyaho waddanka waxaad samaysaa, annaga Daarood intii ceeb nagu dhici lahayd 14 nin baa kuu kacay oo hadda madaxweyne isku sharaxayo oo madaxweyne kale kaa ag samaynayaan oo guddi kale kaa ag samaynayaan. Xilka iska dhiib, hana ceebeen annaga Daaroodayaan. Awal baana lahaa Siyaad Barre Daarood ahaa mataqaan waddanka dagaal civil war geliyey oo mataqaanaa xarbu ahli geliyey. Marka adigu hadda ninkii labaad ha noqonina, maadaama nin Daarood tahay, isaga deg meesha. Ninkaas waxaan ku leeyahay, hadalkaas waxaa iska lahaa Suldaan Beylow, Boqor Burhaan baa iska lahaa. Mala Farmaajo malahan, waad kula soo khaldantay. Sababtu Farmaajo boqor Daarood maaha, Daaroodna uma shaqeeyo, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Intii Cabdilqaasim dooratay oo ku dooratay 4.5 ku dooratay Jabuuti ayuu la mid yahay. Cabdilqaasim ma ahayn nin Habar Gidir u ah madaxweyne, maahayn nin Hawiye madaxweyne ona maahayn. Wuxuu ahaa Cabdilqaasim Salaad Xasan madaxweynaha Soomaaliya. Markii 4.5 lagu qaybsaday Jabuuti la isugu tegey, 4.5 waa qaabka wax loo qaybsan lahaa maadaama 10 sana la dirirayay. Laakiin Cabdilqaasim madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, Cabdullahi Yuusuf madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed wey, maahan madaxweyne Daaroodna maaha, madaxweyne Mareexaanna maaha. Hadalkaa marka boosku lahaa maadan dhigin, waxaa iska lahaa hadalkaad sheegaysa wuxuu ku socdaa Boqor Burhaan oo fadhiya meeshay degi jireen Cismaan Maxamuudku maxay ahayd? Waa bare Qardho. Qardho ninkaa Qardho fadhiyo, boqorka Daarooda ayaa hadalkaa iska lahaa. Haddii xil Daarood la hayo oo Daaroodku haddii ceeb soo gaarto ay qofkaas baa noo soo jiida laleeyahay, waa Boqor Burhaan, asagaa hadda koofidii Daaroodka u wata. Marka hadalkaaga booska aad dhigtay boos khaldan buu ahaa. Ninkaas intaasaan kaga tegay. Waxaan u gudbaya Sheekh Xasan Daaraweys. Wuxuu yidhi Rooble, prime ministerka Soomaaliya Rooble, aniyo Rooble isku qabiil baa nahay, Habargidir baa nahay buu yidhi. Marka waxaan ku leeyahay adiga Rooblaa waqti yar baadna meesha qabsatay iyadoo xilkii prime minister ka dhiman yahay. Marka xilka iska dhiib oo dakanahana gelin annaga Habargidir, dakanaha noo soo dhiib, hanoo soo jiidine. Waxaad samaysaa niyow xilkan iska dhiib. Haddii ay meeshu macnaha ay fiicnaato, hadday fiicnaatana iska joog, hadday qarribantana meesha mataqaan dembi ha isku gelin oo yo annaga hadhow Habargiira dembigaas yaa naloo layn oo madaxana laka googay. Waxaan ku leeyahay Xasan Daahir Wisow, ninkan Rooble waa prime minister Soomaaliya maaha prime minister Habargidir maaha. Hadalkana booskiisi maada dhigina. Ninka hadalkaa iskale waxa weeye Professor Shirwac, ninkaad ku doorateen adinka Habargidira Hobyo. Ninkaasaa hadalka aad tiri ninkaasuu khuseeya, ma khuseeyo prime minister Rooble, ma khuseeyo. Marka hadalka waad la weyday, meeluusan ahayn baad dhigtay, nimaan shuqul ku lahayn baad u dirtay fariintaas. Ninka adinka Habargidira uu la tartamay Generaal Maxamed Nuur Galaal oo Hobyo aad ku qabsateen oo tirahdeen guddoomiyaha ama liidarka Habargidir weeye, waa Professor Shirwac baa la dhahaa ninka magaciisa. Waa nin Sacada sida lai sheegay, anuu la fogaya garan maayo. Marka hadalka adna maadan dhigin, bartuu lahaa maad dhigin, waad la weyda adiguna. Ma ahan Habargidir ma dooran Rooble, Hawiyena ma dooran, haddana xilka uma hayo Habargidir iyo Hawiye midna uma hayo. Anigan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedo ayuu ii yahay prime minister. Xaafiiska markaan ugu tagana waxaan leeyahay prime minister ii waran. Dhihi maayo ninkaagan Habargidir Hawiye ii warran ma dhahayo. Waxaan leeyahay prime minister ii waran, shacabkaaga Soomaaliyeed baan ka mid ahay, magacayga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baan dhahaa, waxaas ma ii qaban kartaa? Inkastoo anigu madaxda markaan mataqaan sarkaalka sare ahaaba aanan madaxda una tegi jirin, aanan dadka daba orda madaxda aanan ahayn, hadeertaana aman mataqaanaa masaajida ku ururay oo aanan shaqa Soomaali iyo maxaan ku rahdaa prime minister madaxweyne aanan shuqulba waxaasba kulahaynba oo dadkaa shacabkaa Soomaalida ka mid ahay. Haddana fikir ahaan waxaan qabaa haddii Ilaahayna kulansiiyo prime ministerkii inuu yahay ii warran prime minister aan hadal kaga bilaabayo. Labadaas nin hadalkaasaan yaan kaga tegay. Waxaan u imaanayaa marka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, kadibna dowladdan usii gudbaya, kadibna shacabkaan usii gudbaya. Adiga waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilkii madaxweynaha Soomaaliya 2020 adahaya, waddankiina meel adag buu maraya. Nimanka kaa soo horjeeda oo waddanka kugula looltamaya oo waddanka hortaagan oo waddanka inuu hore u socdo diidan oo shacabka Soomaaliya hore loo wada diidan oo inay ku celiyaan wixii 20kii 10kii sano oo hore oo markii la soo gaaray 2010-kii wixii ka horreeyey oo Jabuuti lagu shiray, 2000 markii Jabuuti lagu shiray wixii ka horreeyey oo 91 ilaa 2000 ahaa inay nagu celiyaan nimanka rabo kaa soo horjeeda oo 14 nin baan madaxweynehan isku sharaxaynaa, madaxweyne cusub baan ka ag samaynaa Farmaajo, guddi doorasho baan sameynaa ku dhahaya, waa nimankan kaaga soo taariiqeeyey wey. Ilaahayna markuu ayagoo kale ka hadlayey Nebi Maxamed munaafiqiintii la noolaa, nimankan munaafiqiin wey. Markuu munaafiqiinta Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi, qaala tacaala: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. Aayadda ugu dambaysa ayaan u socdaa macnaheeda, laakiin intaan soo akhriyay aayaduhuba waa isku macno kulligood, laakiin meesha aan rabo adiga Farmaajo inaan ku fahansiiyo, dowladdaadana fahansiiyo, shacabka Soomaali fahansiiyo, aayaddan ugu dambaysa wey: laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan. Nebi Maxamed sal ly salam oo ghaswatu Tabuk inuu u baxa raba nimankaa Roomaanka inuu weeraro, ayaa niman munaafiqiin intay is urursadeen oo fariin ka timid nin nebi sheegtay oo Ruum u galay, qoladii kiristaanka ahaa, ayaa wuxuu soo dhiibay fariin in masaajid la sameeyo, nebigana loo yeero oo masaajidka uu ku tukado. Waxaa dhihi nebaan waxaan samaysanay masaajid, kale noogu tuko. Wuxuu yidhi dagaalkii Tabuk baan u socday, markaan soo noqdo ayaa idinkugu tukan. Waa munaafiqiintii oo nin nebi sheegtana u maqan yahay oo xagga kiristaankiiyo ugu maqan yahay nimankii Roomaanka ah. Markii Tabuk laga soo noqday oo dhex la soo marayo ba munaafiqiintii qaarkood wixii ku haray Madiine maahane intii la socotay ayaa nebiga inay dilaan damcaan oo ka tuuraan meel mataqaanaa haadaan ka tuuraan. Arrintu waa u hirgeli weyday, saxaabada nebigoodu difaacday sala Allahu caleyh waaalih wasalam. Markii la soo socday ayaa Ilaahay uga warramay nimankii ilaa masaajid noogu tuka iyo kuwaan hadda inay mataqaanaa godka ku ridaan damcayo, wixii baa looga sheekeeyey. Aayaddu meeshay kusoo dhammaanaysa marka waxaa weeye, nimankaa masaajidka samaystay qalbigooda munaafaqnimada ku jirta iyo masaajidkaas kaaga waxay uga garab dhigahayaan oo masaajidkaaga uga feer qodayaan, masaajid kale uga ag samaynayaan in kaagu baaba'o oo nin kaloo nebi sheegtaaba fariinta ka dambay munaafiqiinta ka mid oo fakaday. Qalbigoodu marka kama go'ayo munaafaqnimadaas ay masaajidkaas u dhisteen, kama baaba'ayso ilama ay dhintaan oo qalbiyadu googo'aan oo aboorku cuno. Markay baaba'aan oo dhintaan unbay ka baaba'aysaa. Marka macnaheedu waxaa weeye dhimasho maahane, fikirkaas masaajidka ay ka ag sameeyeen iyo munaafiqnimada iyo gaalnimada midna ka tegi maayaan wey. Weligood gaalay ahaanayaan, weligood munaafiqiin bay ahaayeen, weligood saasay masaajidkaaga mid liddi kuwa u samaynayaan. Haddaba nimankan qaarna sida Professor Gandi waa jabhaddii SPM ninkii aas aasay wey, odayaashii waddankan burburiyey oo manifestana ka mid buu ahaa. 80 iyo 90 intuu dhexayso hadda maraya, 100-ka waxay uga dhiman yihiin. Kenya Gaarisu ku dhashay, Soomaaliyana Marka ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Gedo in lagu daro rabaa Kenya oo Uhuru iyo Kenyatta u qaataan iyo Kikuyadu. Cudurkii iyo cuqdadii iyo dhulka Soomaaliya in Kenya la siiyo iyo jaasuusku Faransiiska u yahay oo abtirsiyaa Soma usdirsaday ka baabi'i mayso ilamaa u dhinto. Hadal iyo waan waan iyo saacado badan oo la soo jeedo masha kaa yeeli maayaan. Professor Gandaan yeelaynin, Waxaan yeelaynin Sheekh Shariif baan yeelaynin, Xasan Sheekh baan yeelin, intooda kalean yeelaynin. U fadhin mayse, waqtigaa isaga dhumin. Nimankan munaafiqiin weeye. Waxaa ku shaqaysta nimankii aan soo sheegay oo reer galbeedka ahaa iyo adduunyadaasoo dhan baa ku shaqaysata, ajaanibtaa ku shaqaysata in diinta Soomaaliya laga burburiyo oo muslimada ah, in dhul dadka Soomaaliya la laayo, in dhulka Soomaaliya la qaato, Etoobiya Kenya lagu wareejiyo. Shaqadaasay hayaan nimankan 14-ka. Inta aan aqaan, intaanan aqoonin ayaga Soomaalida adinkaa baran doona. Nimanka noocaasa marka afartii jabhadood aan kuu sheegana carruurtoodii asagu ayagu ka mid ahaaba SBM ninka aasaasay wey oo Gabyow iyo u dhiibay ninka la yidhaahdo Cumar Jees, haddana uu wakiil uga yahay Axmedoobe. Ninka Axmedoobiya isku xiray Kenyaatina waa asaga Professor Gandi wey, jaajuuskaas, odagaas jaajuuskaa wey. Xasan Sheikh na wuxuu ahaa USCD buu ahaa, carruurta ay dhaleen. Dani waa USCD, carruurta ay dhaleen wey. Fikirkii loo aaday 78-ka Amxaaro SDF u aaday iyo tii ay u aaday SNM oo hadda sariirta uu jiifa ninka la yidhaahda magaciisa waxaa la yidhaahdaa odaygii Habar Jecla, muxuu magaciisa, Siilaanyo, iyo midka hadda meesha haysta oo kula mataqaana waxaan heshiis la gelahayaa oon aqoonsaday Taiwan say ay aqoonsato, Muuse Bixi oo Habar Awal. Nimanka noocaasa iyo kuwa USC oo Cali Mahdi ka mid yahay, qori aakaba cad baan haystaa dhahaya, iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Cirfiid, waxaasoo dhan iyo wixii la mid ah, SDF ha ahaado, SBM, SNM ha ahaado, USC ha ahaado, SBM ha ahaado, carruurtii dhaleen sida Shariif, ninka la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ha ahaado, iyo Deni iyo Madoobe. Dadka noocaasa waa munaafiqiin. Fikiradii waxay ku shaqaynayaan dadkii jabhadaha ahaa oo ay reer galbeedku aas-aaseen si loo dumiyo dowladdii Soomaaliya. Hadal ma leh, waan waan ma leh, baryo ma leh, Soomaaliyo ma leh, ina adeero ma leh, ehel ma leh. Inay waxay rabaan waddanka inta gacantaada ka bixiyaan u dhiibaan dadkay madidiinka u yihiin oo jawaasiistooyin oo ku shaqaysta oo aan sheegay oo nimanka xalna fadhi madaxd u yihiin ayay rabaan. Arrintaas haddaad yeesho, Soomaalidu ilaa qiyaamaha waa ku nacladayaan, ilaa qiyaamaha. Qof kastoo magacaaga maqlo Soomaaliya ilaa qiyaamaha nacladda Ilahay ha ku dhacdo Farmaajo ninka la dhaho bay ku dhahayaan. Waxaa kuu dhaantaa adoo dagaalamahaya shan xaba weji inay kaaga dhacdo. Taasaa kaaga sharaf fiican, taasaa kaaga sharaf badan. 30 sano ayay Soomaaliya saan ahayd. 30-kaa sano ayay SDF joojin lahaayeen hadday wax joojinayaan, oo waddanka inay ajaanib ku wareejiyaan hadday joojin lahaayeen, markaasay joojin lahaayeen. Cabdullahi dowladdiisii iyo dowladdii Sheekh Shariif ayaa Kenya soo gelisay waddanka, baddan ayagaa mataqaan qaata ku yiri. Ama Cumar Cabdirashiid wakiil ha uga ahaado, ama qaar kale oo SDF ka fikirkeedii aaminsan USC da wakiil ha uga ahaadeen. Uun jabhaddii SDF ayaa xilligii Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi Kenyaatiga badda in la siiyo ayagaa saxiixay, ayagaa macnaha ogolaaday oo bilaabay. Sheekh Shariifna waa feermeeyey, wuu dhammaystiray. Cumar Cabdirashiidna wuu feermeeyey, wuu dhammaystiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Belena wuu dhammaystiray, wuu feermeeyey. Dadka noocaasa oo 30 sano arrintii ay bilaabeen 78-kii ilaa hadda sii daba socda, wax dambe oo hadalahoo noogu haray iyo in adeernimo dambe noogu hartay iyo baryo noogu hartay iyo islaamnimo noogu hartay iyo Soomaali noogu hartay ma jirto. Inaan shan cad isaga celcelino, shan cad iyo calacad inaan isaga celino maahane, hadal hadal way beeshay. Waa inaad shan cad iyo calacad iyo xabad ula tagtaa. Xalkoodu waa xabad wey. Hadal maaha, waan waan maaha, baryo maaha, islaamnimo maaha, soomaalinimo maaha.
Waa xabad wey, xabad sanka inaad ka geliso wey. Maxaa ii soo haray? Go'aanka ninka ragga ah oo madaxweynaha ah ama muslim hogaaminayo oo ah imaam dad muslimiina. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala tacaala: fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaa go'aan gaarto, Ilaah baa tala saaranaysa. Qalinkii madaxweynenimada iyo aqoonsigii dowladnimada adaa haysta, ciidan kugu filan oo Kenya iyo Tigreega iyo jabhadaha afartaa ka adagna waad haysataa. Siyaasad iyo dhaqaale iyo military saddexdaasba isagama kaa celin karaan. Jabhaduhu iskagama kaa celin karaan, Al-Shabaab iskagama kaa celin karaan, Kenyana iskagama kaa celin karto. Saddexdaas iskagama kaa celin karaan. Laakiin waxaa la rabaa calool adeyg iyo fulin baa la rabaa, fulin. Madaxweyne warqaduu qoro madaxtooyada horteeda aysan ka fulaynin, oo laba askari oo koofi guuda intay isku dilaan hortaada, xaafiiskaaga hortiisa isku dilaan, inta la xira hal sano ama 6 bilood la soo daynayo, maamulna maaha, madaxweynenimona maaha. Markuu dilo saacado kadib in tiirka la geli toogto wey. Madaxweynenimadu waa saas, dowladnimadu waa saas. Dowladdu waa inay leedahay wixii ay qorto oo shuruuca in shacabka ku fulin karta wey. Laakiin madaxweyne warqaduu qoro iyo amarkuu bixiyo uusan xaafiiskiisa hortiisa ka fulin ama xaafiiskiisa gudihiisa ka fulin ama askartiisa xataa waardiya ku fulin, madaxweyne maaha niyo. Waxaad samaysaa marka dowladdaada ka shaqaysii oo amarkaad bixiso waa inuu fulaa oo xabad ku fulaa. Qofka markii amarka la gaarsiiyo, ama ha noqdo shaqaale dowladeed ama ha noqdo qof shacabeh oo dowladda amarkeeda u gar, hadduu diido waa inuu xabad noqdaa waxa lagu fahansiiyaa, waa inuu xarig noqdaa waxa lagu fahansiiyaa, waa inuu ganax noqdaa waxa lagu fahansiiyaa, waa in shaqadoo laga ceyriya u noqdo waxa lagu fahansiiyaa. Waa qofka cinqaab inuu helo weeye. Ilaahay baa yidhi qofkii qof dila hala dilo. Hay, waxaa la rabaa marka dowladnimada inaad ka shaqaysiiso oo ay fusho, amarkaaga u fulo oo amarka dowladda u fulo. Waxaan u gudbahayaa dowladda afarteeda qaybood oo kale. Barnaamijka Rooble, labada aqaloo baarlamaankan sare kan hoose, qoladan la yiraahdo maxaan ku rahdaa garsoorka. Dowladnimadu waxa weeye adinkana waa in dadka dowladda madaxda u ah oo xilka u haya waa inay shacabka ku fuliyaan amarka dowladda, oo amarka dowladda soo saarta shacabku waa inay fuliyaan. Laakiin adinkana hal qodob baa laydinka rabaa, inaad waxaad shacabka faraysaan inay wax saxa oo xaqa oo cadaalad inay yihiin, si cadaaladan u fartaan, si cadaaladan shacabka ugu fulisaan amarka, oo amar qalloocan oo qaab daran adina siinin, si cadaalad darraan adin ugu fulinin. Adinkuna haddaadina intaa samayn karin, maxaad dowlad ka tihiin? Maxaa adigu prime minister ka taha? Maxaad mataqaan wasiiradu maxay wasiirar ka yihiin? Adinku maxaad ka tihiin laba guddoomiye, aqal sare, aqal hoose? Adinka baarlamaanka maxaad baarlamaan ka tihiin haddii warqaddii lasoo saaro dowladduna ayna fuli karin oo hal qof oo shacaba aadin amar siin karin ama si cadaaladda aadina ugu shaqayn karin? Adinkana intaasaan idin lahaa. Shacabka Soomaaliyeed baan u imaanaya. Shacabka Soomaaliyeedu anugu waa idin yaqaanaa, saad ii taqaanaan qaarkiin oo Facebook iga arkay in magacayga Cabdishaacab Cali Maxamed nin Soomaaliyaan ahay. Waa idin yaqaanaa. Waxaan kala jeedaa dhulka Soomaaliyana waxaan ka soo shaqeeyey intaan sarkaalka sare ahaa iyo intaan sarkaalka hoose ahaaba. Intii aan shaqaynayey oo askariga ahaa baan ka soo shaqeeyey, baan soo bartay qaybo badan dhulka Soomaaliya ka mid a, inkastoon Xamar u badnaa. 1997, 1997 ilaa hadeertaana qabiilada Soomaaliya baan qorayey, ayada iyo taariikhdeeda iyo meelahay degaan iyo magacyadoodaba. Sida uu qofka Soomaaliga u fakaro waa aqaanaa. Marka dhulka Soomaaliyana waa aqaan, intaana teginna maab ahaan baan aqaan, inta kalena lagu haygaan ku tegayba.
Waxaan idiin aqaanaa dadaan kala aqoonin oon kala garan karin ama kala dooran karin Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed. Ma kala garan kartaan, ma kala dooran kartaan. Aniga waxaan dooran lahaa madaxweyne Soomaaliya haddii la yiri labadooda, Cabdilqaasim Salaad Xasan baan madaxweyne u dooran lahaa. Cali Mahdina waxaan geyn lahaa tiirka Iskool Buluusiya, shan xabaan wejiga kaga dhufan lahaa. 1 milyan oo Soomaaliya in ka badan buu dilay. Hadduu wuxuuna leeyahay qor cad oo kaa guriga ii yaalla. Laakiin sida anigu raganimada aan u bareerahayo ama aan qaabka aan maskaxda u shaqaynayso ama qaabka aan u go'aan qaadanayo, intiina badan 75% uma go'aan qaadan kartaan, umana fakeri kartaan. Saasna caqliga Soomaaliga uma shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa Cali Mahdi waa Abgaal, wuxuu u shaqeeyaa Cabdilqaasim waa Habargiir. Aniga Habargiir iyo Abgaal magacyaan u aqaana. Waxaan u aqaan Cabdirashiid iyo Cali Sheekh Maxamed, aniga abahay oo kale magacyaan u aqaana. Laakiin quality-ga iyo islaamnimada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka weeye waxaan ku kala doorta. Nin hal xaba weligiis ma ridin weligiis, waa Cabdilqaasim Salaad Xasan. 4 sano madaxweynaha hal qofna xabad kuma ridin. Madaxtooyena xataa xoog ha lagu furto ma oran. Nina intuu 1 malyan bar dilay buu saacaddan wuxuu la soo taagan yahay. Abgaal waxay dhahaan yes, qof Soomaaliya no dhihi kara male. Abgaal waxay no dhahaan, qof Soomaaliya yes dhihi kara male. Qori aakaaba guri iyaal oo cad buu ku leeyahy. Macnaha wuxuu waayey wax inta qabta iskool buluusi gee shan xaba weji ka rufta. Asaga intaas maahana xal kale male iyo noociisa. Laakiin adinkan haddaad shacab Soomaaliya tihiin, go'aanka noocaasa iyo fikirka noocaasa 75% ma keeni kartaan. Sababtu dhaqanka Soomaaliga wuxuu qofka in la baro reer hebel baa tahay, reer hebel baa kasii tahay, halkaasaa degtaan, qofkaasaa mar walba qabiilkaasaa kula dirira, kana in adeerkaa ku intaasaa taqaanaan keliya. Ilaan Soomaaliya backgroundkeedu waa reemiyi wey. Reemihiin in adeer belis kula degaan iyo in adeer iyo ilmadeer labaad wax noocaasa qolada ugu dhow oo u muuqata bay cadow u yaqaanaan. Haddaba waxaa leeyahay adinka shacabka Soomaaliyeed, baddiinii Kenyaati baa qaadanaya. Waa hadda Kenyaati, Etoobiya maahan, Masar maahan, u fiirso, waa Kenyaati baa inay qaataan rabaan. Birigiiniina Tigree baa raba inuu qaato rabay. In badan waa laydinka gaalaysiiyey, in badan 30 sano waa laydin leynayay. Badihiinni qashin baa ka buuxa, ciyaalkiinii Suudaan baa lagu gumaystaa oo Carab bay u xirxiran yihiin. Hooyo iyo aabbo Soomaaliya waxaa laleeyahay inta sawir laga qaado $30,000, 20,000, 15,000 soo dir Carabkan oo Suudaanka baalkiisii, Liibiyaankaasi ama Suudaankaasi, haddii kale cunug waa lagaa dilhaya. Heerkaasaa lagu marsiinaya. Haddii heerkaa lagu marsiinayo qofka, marka ma akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo shaqada uu kuu qabanayo inay mid cadaalada oo xaqa tahay baad ku dooranaysaa, mise waxaad ku dooranaysaa Cabdulqaadir Salaad Xasan waa Habargidir, Cali Mahdi waa Abgaal? Ma saas ah? Haddaba haddii damiir iyo dadnimo inta idinku hartay oo diin ah ama caqli ah ama wadannimo ah ama soomaalinimo ah ama insaannimo ah, qofka Ilaahayga abuuray gebigiisaba samaystay camalkiisa buqiyaamaha yuu ku abaalmariyaa. Hadduu camal xun la yimaado naartuu geeya, hadduu camal fiican la yimaadana jannaduu geeyaa. Dadka waxaad ku doorataan qofka diintiisa, akhlaaqdiisa, shaqadiisa, daacadnimadiisa ku doorta. Reer hebelna ha ku dooranina, laaluush biisiyena ha ku dooranina, maxaan ku idhaahdaa waa ka baqayaana ha ku dooranina, xiid baan ahana ha ku dooranina. Waxaan u gelahayaa hadalka gebagabadiisa ugu dambaysa, warkana waa ka baxaya. Waxaan idin leeyahay oo idin soo jeedinaya, hadda ka hor maalin aan u jawaabayay nin la yidhaahdo Xaaf oo markaas madaxweynaha Galmudug ahaa, Ayaan waxaa idinka shacabka Soomaaliya idin soo jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale 4 sano kale. Haddaad i weydiisaan dhadan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedow, maxaad ku talin lahayd? Waxaan ku talin lahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo in 4 sano kale la doorto ayaan maalinkaas idinku iri. Hadda waxaa idinku leeyahay hadalkii aan May idinku iri 2019-kii ayaan 7 Disembar 2020 waxaan kula talinaya, ilana quman aniga qof ahaan, fikirkayga caqli ahaan, Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo inaad soo celisaan, doorataan 4 sano cusub. Sababku waxa weeye shaqada hadda uu qabtay, hadduu intuu qabtay oo kala qabto, waddanku meel wuxuu gaarahayaa madaxweynaha isaga bedeli doona oo ka sii wadi karo oo qiimo leh. Waxaa weeye doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed ma keligiis baa Soomaali ah? Muxuu u leeyahay Cabdirashiid markaan hala doorto? Xaq baad u leeyahay su-aasha inay weydiiso, waa kaga jawaabaya. Laakiin waxaa jira dad Soomaali ah oo Maxamed Cabdullahi Maxamed ka quality fiican, madaxweynena qaban kara, shaqadu hadda haya mid ka fiicanna qaban kara. Waxaa jira dad isaga la mid ah, shaqadu qabtayna qaban kara, inta uu quality yahana la mid ah haysta. Haddaad hadda doorataan qof ka fiican ama mid la mid ah, ma diidahayo, kamana soo horjeesani, mana mucaaraday. Laakiin isaga hadda maadaama uu shaqadii gacantana kula jiro, si fiicanna uu qabanayo, qofka shaqada ama aan ku cusub tahay oon weligii shaqaynin iyo qofka, maxaan ku rahdaa, soo shaqeeyey, waxaa fiican qofka soo shaqeeyey. Sababtu qofkaasu wuxuu qaladaad hore soo galay buu saxaya. Farmaajo intuu khalad u galay 40 sana naga galay oo waddan ka galay ayuu saxaya. Qofka cusuba imaanayana wuxuu kaga fiican yahay xiriiradii iyo ballamadii iyo dadkii wejigii uu bartay oo yaqaanay ayaa shaqadii la sii wadaya. Meesha qofkan cusub uu saacaddan weji cusub iyo shaqa cusub iyo dad cusub iyo qaladaad cusub uu gelayo, macnaha waxaa la yidhi diqsi inta laisaga dhiibo mise mas mise mulac ayuu dhintaa. Intaas xaaladdu way nagu adagtaa, ma sii sugi karno. Markan qof saacaddan wax nagu barbaranaya sidii asaguba noogu barbartay 4 sano, inkastoo 6 bilood uu ahaa prime minister, saasaan asaga ugu doortay. Laakiin qaarkiin waxaa laga yaabaa, maadaama saan idiin sheegayba Soomaalida aan aqaan dhaqankeeda, inaad hal angle keliya, xagal 45 degree ah keliya inaad iga fiirinaysaan oo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waa nin Mareexaana, waa nin reer Sheekh Xuseena, Farmaajana waa nin Mareexaana, waa nin Khalaf Xuseena, waa niman Xuseen Yuusuf ilma adeera. Marka Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waa ninka Soomaaliya ugu qabyaalad badan, welibana ugu qabyaalad cad oo waxba qarsanayn. Aan idiin mahmaaha marka Soomaaliya, ana iskiin baro i garan maysaane. Waan idiin mahmaahinoo waxaan kuu mahmaahin sheekadoo dhex martay anigi adeerkay Cascasay Cabdullahi Shaaca Bare, waa Maxamed Saa Bare in adeerkiisa wey baan gurigiis inta ugu tegay maalin baan sheekaysanay. Adeerkay isagaan i daandaansaday oo warka igu bilaabay. Marka Cascasay waa nin reer diiniya, saa garanaysaan, Farmaajona waa nin reer diiniya. Anugu nimankaas Khalaf Xuseen iyo Saa Xuseen baa kala walaalan, Xuseen baa isku nahay, weliba isku hooyana waana bahgaran baan dhahaa. Laakiin sida anugu abuuranahay aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda, waxaa ii kala soocaan nasabka iyo fikirka qofka. Macnaha qofka insaanka fikirkiisa iyo mabaadidiisa iyo nasabkiisu aniga waxay ii kala yihiin A iyo B. Waa macnaa sababkay qaldamaan. Cascasay wuxuu igu yiri gurigiisa niman reer diiniya waxay igu yidhahdeen buy magaalada London, Cabdirashiid Cali Mire wuxuu shiriyaa dadka cadowga reer diini ah, wuu u qodbeeyaa, wuxuuna dhahaa reer diiniga badda hala tallaabsiiyo, gebigoodaba madaxa laga guro buu dhahaa. Arrintaa Kismaayo kasoo noqo markaas oo Barahiira la haysto, asugu adeer u ahaa. Wuxuu igu yiri su-aashaas iga jawaab, ina abaanti marash asaga ina Cali Mire ima dhaho. Cascasi adeerkay Cabdullahi Shaac Bare wuxuu dhahaa ina abaahi baa naanaysiisa waxaa la yidhaahdaa markuu Dhuusamareebta Xamar ka tegey 52-dii bay waxay u bixiyeen abaanti marash. Waa af Talyaani wey, horey soco wey.
Waa midda hadda idinku leeyahay Soomaaliya hore u socda, gadaal ha usoo noqonina. Waxaan ku yiri, adeer Cascaseyo, waad mahadsan tahay. Kow dhe, anuu gurigayga cadow reediinna kuma shiriyo, reediinna cadow kumihi. Nimanka reediina kuu warramana been bay kuu sheegeen. Laakiin laba qodob waan aaminsana, waana kula hor fadhiyaa. Qof kastoo reediinina waa la hor fadhiistaa, mana qariyo, kamana gabado, kamana shaaca, kamana qajila xataa. Macnaha waxaa rabaa adinka reer, macnaha Soomaalida oon hadda idinla hadlayo, inaa idin fahansiiyo anugu qabiilka qaabkaan u aqaano iyo qaabkaan u dhaqmo. Waxaan ku yiri, adeer, anigu waxaan aaminsanahay ugaasnimada waaba idinkala wareegnay. Aniga walaalka Ugaas Cabsaa Calimira idinkala wareegay 91-dii. Madaxweynaha iyo siyaasaddana annaga reer Sheekh Xuseena ama annaga ilma Cali Miraah ama aniga Cabdirashiida baan waxaan rabnaa inaan idinkala wareegno, gacantiina kala wareegno. Madaxweyne dambe oo reer diini inaan Soomaaliya lagu aragba gebigeedaba. Wuxuu yidhi Cabdirashiid, sabab adeer, maxaa sababa? Waxaan ku yiri, 300 oo sano ugaas baad noo ahaydeen, 21 sano madaxweyne noo ahaydeen. Adinku curadkii baa tin, aniguna cur ku-xigeenkii baa nahay. Haddaba marka qaladaad badan ood ku gasheen ugaasnimada iyo qaladaad badan madaxweyne ku gasheen baan idinka tabanaynaa. Marka waa inaan idinkala wareegnaa meesha. Ana horta ninka saa u dhaqmaa, saas u hadlaanaya Soomaaliya, waa nimankan Mareexaan isugu xigno oo jifo isku nahay. Nimankaa saa ula hadlaya. Waxaan ku yiri, midaad leedahay reer diinu nicib yahay ama unuunka laga guru yirina, wax ka jira mala, been wey. Ama reer diini mana nici, unuunka laga gurana malihi. Laakiin markaan reer diiniga la hadlayo baa waxaan dhahaa labadaas qodob ama Mareexaan kale ha qaato ama reer Sheekh Xuseen ha qaato ama aniga Cabdirashiid Cali Mira aan qaato madaxweynenimadii. Ugaaskiina Cawdaq iyo Galmudug waxaa qaatay ina Cali Mira, walaalkay Ugaas Cabsaa Cali Mira. Ilmaadee reer diiniyo xoogaa iska nasta. Waxaan ku yidhi marka waxaan dhahaa anugu markaan la hadlayo reer diiniga, adeer Cascaseyo, waxaas iyo waxaasna waad ku saxan tihiin. Waxaana hormaraya waxay ku saxan yihiin reer diinigu, waxaas iyo waxaasna waa ku qaldan tihiin. Markay saas tahay, reer diinigu labay u kala baxaan bay markay ii jawaabayaan. Rag waxay dhahaan Cabdirashiid Cali Mire waa xan iyo cadda wey, nin raga wey, warkiisuna waa cad yahay, xagga ka mara. Qolana waa qolo cadaaladda ka dhimatay, macnaha qaabka waxu qiimeeyaan qaab qaldan oo sirgaxan u yahay. Waxay ii qaataan nin cadowgooda oo gafuurka ii tura, imana salaamaan. Qofkii arkaana waxay dhahaan ninkan reer diinu nicibyaa laga cararo. Reer diinuna Cascasiyo labaasay u kala baxeen baan ku hor. Kuwa adiga marka kuu yimid, kuwa cadaaladda iyo soomaalinimada iyo diinta iyo dadnimada iyo runta iyo xaqaaqa iyo xaqa ka hadla maahane, kuwa kale waa kuwii xumaa baan ku hor, qaybta xumeed wey. Cascasay wuxuu sameeyey, waa istaagay, wuuna islaamay. Shamaad Maxamed Sabaro nala joogtana waa ii mashxaradayba, mashxaradba inaad yartay igu dhufatay. Haddaba marka ninkan hadda aad leedihiin Farmaajo Cabdirashiid Cali muxuu nooga daba wadaa, waa nimanka aniga ciddiisu halkaas iga aaminsan tahay wey. Isagana hadda reediinihaan kuma taageersaniya, quality-ga iyo diinta iyo akhlaaqda iyo soomaalinimada iyo shaqadii 6da bilood u qabtay ayaan ku taageeraa. Weligay uma imaan, hadda inaan u imaado kuma tala jiro. Weligay ma raadsan, xataa mar Mareexaan odayaal dheena keena raac London buu jooga, uma tegin, waa diiday. Sababta anigu dadka qadiyad baan qofka ama ku kala tagnaa ama isku raacnaa. Hadda Cabdilqaasim Salaad Xasan qaabka u dhaqmay 4tii sano ayaan ku taageersana. Cali Mahdina 30kii sano qaabka u dhaqmay baan kaga soo horjeeda. Labaduba Hawiye wey, aniga waa suuqay mid Habargidir iyo Abgaal waa ii sameeyin, ana nin Daarood, ayaguna mataqaan Hawiye wey. Laakiin qofka dhaqankiisa, Cabdi Qaydi dhaqankiisaan ku qiimeeyaa, Maxamed Nuur Galaal dhaqankiisaan ku qiimeeyaa, Muuse Siidiyalaxu dhaqankiisaan ku qiimeeyaa. Cumar Finish ayaddu akhriyay maxay ahayd? Nin Wacbuudhana weeye oo niman keliya Daa'uuda. Ayaddu akhriyay maxay ahayd? Qaala tacaala, Suuratu Axzaab. Maalintuu hadda ugu dambaysa wuxuu yidhi asagoo 14-kan u mahmaaya, haddana anuu aayadda Qur-aanka u akhriyay Suurat Tooba ku jirta. Wuxuu yidhi qaala tacaala: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim huma laa yujaawirunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa suqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Aniga Cumar Finish iyo Muuse Sudiyalax maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin, Muuse wuxuu ku leeyahay mahaan Cabdullaahi Yuusufow, kaba aan jinkaaga ahaynaa ku jira ma qaadan kartid, nin Daarood buu taagan yahay. Ninkii la yidhaha Cumar Finishna wuxuu leeyahay magaalada wixii dowladda ka hor yimaada anu ahay mataqaanaa duqa magaalada Xamar iyo sistamkeeda waa qaqabanahayaa, lug iyo gacan isdhaafaan ka goynaya. Labadaa nin weliba waa Abgal, waa Wacbuudhan, waa Daa'uud weliba xataa. Yuusuf iyo Isaaq miday kala yihiin kala garan maayo. Marka labada nin noocaasa, nina fikirku hadda duqa magaalada ku hogaaminayo iyo aayadda Qur-aanka uu ku akhrinayo iyo fikirka uu ka qabo 14-kaas ayuu ku saxan yahay kuna taageersana. Ninna Cabdullahi Yusuf kabaan jinkiisaana ugu jira iyo mahan Farmaajaha laga buriyo, taasaan u hayaa ninka Sudub iyo Laxowna anu dadka marka saasaan u qiimeeyaa. Laakiin ninkan waa Wacbuudhan iyo waa Daa'uud iyo waa Yuusuf ama waa Isaaq kuma qiimeeyo. Taa waa nasabkooda wey, waana sida Qur-aanka iyo Rab iyo Rasuul qaabkay macnaha u dhaqmaan wey. Haddaba marka arrintu reediinnimo reesa Xuseennimo igama ahane, Farmaajo jacayl iyo qalbi xabxabnimona igama ahane, laaluus aniga Farmaajo isiiyana igama ahane, waa sida fikirkan u fakaro wey. Haddaba marka waxaan idin leeyahay, aniga waxaa ila quman oo shacabka soon kula talinayaa Farmaajo 4 sano cusub inay doortaan. Haddaad arrintaa iga diidaan, qof ka fiican doorta ama qof lamid ah door, macnaha asaga lamid ah doorta. Laakiin 14-kaas uu hogaaminayo odaygan aniga isku qabiilkan oo Daarood oo jaajuuska Faransiis iyo Kenyaatiga ah oo la yidhaahdo Professor Gandi, Soomaalida inuu gaalba yahay Kiristaan ku xamanayaan Ilaahay baa iga yaqaane. Ha nagu dooranin haddaad shacabka Soomaaliya tihiin. Haddaad doorataan baddii lalahaa dowladda Cabdullahi Yusuf baa la soo geliyay waddanka Kenyaatiga oo loola bilaabay in badda lagu wareejiyay ilaa Marka, Shariifna uu dhammaystiray iyo Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaa rabtaan saas in la qaato, Tigreegiina soo noqdaan oo waddanka ayaguna qaataan, nimankii la yidhaha Imaaraadna iska qaataan Berbere iyo Jabuuti iyo Soqotra, inta kaloo soo hartana ciddii qaadanaysa ay qaadato. Waxaa doorataan 14-kan iyo wixii ka sii liita doorta. Hadalkii waa ka baxayaa, laakiin maxaan kaga baxayaa? Waxaan kaga baxayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, kaalintaada madaxweynenimo iyo go-aan raganimo oo waddanka hore u wada qaado. Barnaamijku baryo iyo wadahadal iyo warqad uu soo dhaafay, xabad buu taagan yahay. Nagorno Karabakh xabad baa lagu xoreeyey 30 sano ay jabhaddu haysatay Armenia, hadal laguma xoreyn. Maqalla iyo East Africa oo 30 sano haysteen Tigre, xabad baa lagu xoreeyey Maqalla, hadal laguma xoreyn. Soomaaliyana hadal kuma xoreyn kartid, baryana kuma xoreyn kartid. Cadowgiina waa kuu tilmaamay, xalkiina waa kuu tilmaamay. Aabbahaabaa toorrey ku dilay 1940-kii Kismaayo, isagoo toorrey wata buu afar gaaloo Talyaaniga dilay. Maadoo hadda waxaa nuclear aan haysan baa afarta saddexda xaba aan kuu sheegay oo xabad sanka lee gelinayo anaa ka adkaan waaye. Waxaan u gudbahayaa dowladdii hadda aan sheegay oo Soomaaliya, marka madaxweyne laga reebo inteeda kale. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo, lixdaas gumaysi laga xoreeyo, xabad buuna u baahan yahay in la geliyo waddanka iyo dagaal. Shacabka Soomaaliyeedu ama shacab diintooda difaacda noqda, shacab dalkooda difaacda noqda, shacab naftooda iyo lafahooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda difaacda noqda, ama in laydin gumaysto aqbalo oo adduunkana ku noolaada gumaysi, aakharana adinkoo gumaysi adduunka ku dhammaystay iyo rafaad taga. Markaasna wixii qof walba camalkiisa Ilahay ka xisaabinaya. Wa sala allaahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin cabduhu wa rasuuluh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wa makfiratuhu. Allahana waafajiyo sida xaqu ku jiro, waddankana horay haw socdo ayaan leeyahay, yuuse dib usoo noqonin.